Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV, ku soo dhowaada qodobadii warka. Shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo galay maalinkii afaraad iyo halka wakhtigan uu xaalku marayo iyo waxaa laga filan karo ayaan wararkeenan Garaad TV ku soo bandhigi doonaa. Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan weerarkii Al-Shabaab ku qaaday xabsiga Boosaaso iyo golaha ammaanka iyaguna dhankooda maanta ka arrisanaya xaaladda Soomaaliya. Xafiisyo ay leeyihiin murashaxiinta mucaaradka ah oo la weeraray, Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay, iyo ololihii doorashada Somaliland oo wejigiisii saddexaad galay. Maxaad kala socotaa qabiilo ay Puntland sheegtay inay heshiisyo la galeen Al-Shabaab iyo amarro adag oo xukuumadda Puntland ku soo rogtay? Sidoo kale wararkeennan waxaa qayb ka ah Kenya oo warar cusub iyaduna ka soo saartay baadhitaanada lagu sameeyey meydka ganacsada Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay Kenya. Maxaa ku cusub baadhitaanadaasi? Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadee, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alle. Aynu ku bilownay maalinkii afaraad ayuu si xidhiidha madaxa ula galay shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee ka socday taandhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo ujeedadiisu tahay xalinta khilaafaadka cakaran ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhinta sida weyn looga soo horjeestay ee loo sameeyey dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa waxay isku hor fadhiya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana weli manjaraha shirkaasi u haya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wakhtigan lala dhacsan yahay qaabka iyo nidaamka ay shirku u socdo iyo weliba sida loo ilaaliyey xogta shirka inuu dabadda u baxdo. Walow shirkan uu u muuqdo mid badiba qodobadii laga wada hadlayay ubuucdiisuna ahayd in laisla gartay, ayaa haddana waxaa jira qodobo kale oo ilaa hadda dhinacyada shirku u socda ay isku fahmi la'yihiin, xalkiisuna ay weli rogrogayaan. Qodobada ugu waaweyn ee weli doodiisu taagan tahay dhinacyadana ay isku mari la'yihiin waxaa lagu sheegay inuu yahay arrinta Somaliland oo ka mid ah qodobada ugu adag ee shirka ilaa hadda xalkiisa aan la helin, maadaama oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay, dhinacyaduna aanay ilaa hadda wax tanaasula ka samayn. Arrinta Somaliland ayaa waxaa sii adkeeyey khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kuwaas oo si weyn iskugu maandhaafsan matalaadda Somaliland iyo xubnaha loo soo xulay. Sidoo kalena qodobada doodda waxaa sii dheereeyey ee ilaa hadda la isku mari la'yahay waxaa ka mid ah xiisadda gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana qodobadaasi ay ka mid yihiin kuwa weli dhinacyadan xal u helistooda ku howlan yihiin, walow ugu dambeyn xalka laga gaadhi doono ama uu sababi doono in shirkaasi uu burburo. Dadka shirkan sida hoose ugu dhuundaloola ayaa tibaaxaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayo in shirkan aanu burburin, dadaalkiisana uu ku bixinayo in arrimaha shir laysku maandhaafsan yahay wadahadal lagu xalliyo, dhinacyaduna mid kastaaba uu tanaasul sameeyo si dhex la iskugu yimaado, heshiis loo dhan yahayna ay shirka uga soo baxaan, maadaama oo si weyn isha loogu wada hayo bulshada iyo caalamka labaduba. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in lagu xalliyo khilaafka ka taagan arrinta Somaliland, una dhexeeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weli madaxdu ay si weyn dood adag uga yeelanayaan ajandayaal kale oo shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka hor yaalla, islamarkaana u baahan in xal buuxa laga gaadho si loo qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka madaxda lagana soo saaro warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin madaxda ka qaybgalaysa, waxaana rajo wanaagsan laga muujiyey shirka weli ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kalena, jadwalkii loo asteeyey in shirku uu ku soo xidhmo ayaa wax iska beddeleen sababo la xidhiidha doodda oo see dheeraatay iyo qodobo badan oo weli la isku mari la'yahay si weliya xalkoodana aan laga gaadhin. Welina ilaa hadda xukuumaddu weli si rasmiya umay caddaynin wakhtiga kama dambaysta ee shirku uu soo xidhmayo. Shirkan u socda madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa ah fursaddii ugu dambeysay marka la eego wakhtiga la haysto ee ku aadan qabashada doorashada dalka oo iskugu jirta baarlamaanka iyo ta madaxweynaha.
Sidoo kale waxaa adkaan doonta haddii shirkan heshiis laga gaadhin in mar kale kulamo noocan oo kale ay iskugu yimaadaan saamilayda siyaasadda dalku. Midowda murashaxiinta ayaa iyaguna shirkan qayb ka ahayn, balse waxay taageereen nidaamka shirku u wado ra'iisul wasaare Roble, iyagoo sidoo kalena loo gudbinaya halba xaalku halka uu marayo. Bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa si weyn waxay isha ugu haysaa waxa ka soo baxa shirkan maalinta afraad ka socda Muqdisho, waxaana xusid mudan in sidoo kalena ay natiijo la'aan ugu soo dhammaadeen kulamo hore u dhex maray madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo midowda murashaxiinta oo lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo ismaandhaafka ka taagan. Tanina waxay muujinaysaa dhabaha ay Soomaaliya qaadi doonto mustaqbalka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa baadhitaano qoto dheer oo ay sameeyeen kadib waxay xogo cusub kaga soo saareen weerarkii xoogganaa ee bishii Maaraj ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qaramada Midoobay waxay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid si xooga loo soo abaabulay, isla markaana ujeeddada Al-Shabaab ay salka ku haysay inay xabsigaasi ka sii dayso maxaabiiso tiro badan oo ku xidhnaa saraakiisha xabsigaasina ay ka dhigaan kuwa ay gacanta ku dhigaan iyo kuwa ay laayaan. Warbixintan ay sii daysay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa sidoo kalena lagu tibaaxay in Al-Shabaab weerarkaasi ay ku qaaday xabsiga ay kaga sii daysay maxaabiis tiradooda lagu sheegay 337 maxbuus oo sida ay sheegeen 140 ka mid ah ay u xidhnaayeen dembiye la xidhiidha argagixisanimo. Warbixintanna waxaa lagu caddeeyey in maxaabiistaasi laga fakiyey xabsi, 10 ka mid ahna ay ahaayeen haween. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya warbixintan ay daaha ka faydeen waxaa intaasi lagu daray in weerarkan ay Al-Shabaab sidoo kalena ku dileen 7 askari oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka, waxaana ku jiray saraakiishii la laayay taliyihii xabsiga dhexe ee Boosaaso iyo 2 askari oo iyaguna ka tirsanaa ciidamada asluubta, halka weerarkaas sidoo kalena 2 kale oo askari lagu dhaawacay. Weerarkan oo Qaramada Midoobay ku tilmaamtay mid abaabulkiisa si heesaraa loo soo agaasimay, haddana waxaa lagu sheegay in aanu u dhicin sidii qorshahoodu ahaa, iska caabin xooggan oo ay kala kulmeen ciidamadii xabsiga ku sugnaa awgood. Xogtan oo ka mid ah warbixinta 3 biloodla ee xafiiska Qaramada Midoobay ka diyaariyey xaaladda Soomaaliya waxaa sidoo kalena lagu soo hadal qaaday weerarada kooxda Daacish ay iyaguna ka fuliyeen deegaanada Puntland. Si gaar ah waxaa warbixintan la iskugu dultaagay weerarkii kooxdii Daacish ay bishii Abriil ku qaaday ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka oo markaasi ku sugnaa degmada Qandala ee ay ku dhinteen 2 askari, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixinta iyo xogtan Qaramada Midoobay shaaciyeen ee lagaga hadlay weerarada Al-Shabaab iyo Daacish ayaa qayb ka ah warbixinta maanta la filayo in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu ka horjeediyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba, dagaalamayaasha kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bariga Puntland ayaa inta badan weeraro waxay ka fuliyeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyagoo inta badan beegsada xarumaha ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Dhanka kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna maanta kulan gaara ka yeelanaya xaaladda dalka Soomaaliya ka jirta, sida uu markaasi shaaciyay xafiiska Qaramada Midoobay. Kulankan gaarka ee golaha ammaanku maanta yeelanayaan waxaa si gaara lagaga hadli doonaa xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaana ismarwaaga arrimaha doorashooyinka ee aan weli heshiiska laga gaadhin, arrimaha amniga iyo weliba bini'aadantinimada. James Swan oo warbixin golahani ka dhagaysan doonaan ayaa la filayaa inuu diiradda ku saaro warbixino dhowra, gaar ahaana wixii ka dhacay Soomaaliya 3dii bilood ee u dambeeyey. Si gaara waxaa loo badinayaa in khudbadiisa James Swan uu kaga hadlo dadaalada wakhtigan ka socda ee xalka loogu raadinayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa xusud mudan in isna golaha ammaanka uu warbixin qoto dheer isna maanta uu ka jeedin doono madaxa howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, taasoo salka ku haysta howlaha AMISOM iyo halka ay xaalku marayo. Kulankan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo warbixintan xafiiska Qaramada Midoobay soo saarayba waxay ku soo aadayaan xilliga magaalada Muqdisho maalintii afraad ay si habsami leh uga socdo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo ay markaasi fooda isku darayaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Walow aan weli si rasmi ah loo shaacin qodobada lagu heshiiyey, haddana xogaha hordhaca ee soo baxaya waxay tibaaxayaan in qodobo badanna la isku afartay, kuwo kalena ilaa hadda la isku mari la'yahay, laakiin la filayo in iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaadho, hadba dhinaca uu doona talaasul badan ha sameeye.
Haddii heshiis laga gaadho arrintan, Soomaaliya waxay u horseedi doontaa in doorashooyinku si habsami leh ay uga dhacaan, lana soo doorto hoggaanka Soomaaliya manjaraha u hayn doona 4ta sano ee soo socda, maadaama muddo xuloodkoodu dhammaaday madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Roble. Soomaaliya dhowaan waxaa ka dhacay qalalaasa siyaasadeed oo lagaga soo horjeeday muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo markaasi lagu sababeeyey sababo badan oo la xidhiidha inaan weli xal laga gaadhin arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in faaf xooggan uu ku yimi xanuunka coronavirus. Walow Soomaaliya qorshuhu marka hore uu ahaa in sanadkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, haddana xaalku sidaasi waa uu noqon waayey oo waxaa la filayaa inay ka dhacaan doorashadii sidii awalba awal hore uga dhici jiray. Somaliland waxaa maalinkii saddexaad galay ololihii doorashada ee Somaliland oo gobollada iyo degmooyinkaba ka bilaabmay 23-kii bishan, islamarkaana uu ibafur u noqday xisbiga mucaaradka ee UCID. Maanta waxaa magaalooyinka Somaliland cududooda taageero iyo kuwa isku soo baxyo bulshaba ka sameeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasoo iskugu soo baxay fagaarayaasha loo asteeyey ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Waxaa si gaar aan u dul istaagi doonaa weeraro kala duwan oo dadka aan ilaa hadda haybtooda la garanayn ay ku qaadeen xafiisyo ay leeyihiin murashaxiinta mucaaradka oo ku yaala magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qaarkoodna dadkii joogay lagu dhaawacay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qayb galay isku soo bixii maanta ee Hargeysa ka dhacay ayaa sheegay in aanay marnaba aqbalaynin wax kasta oo xumaynaya amaba carqaladaynaya qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, maadaama ay in badan u soo samreen, talaasun badanna ay sameeyeen sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaareeyey weeraro qorshaysan oo lagu qaaday xafiisyo ay murashaxiinta xisbiyada mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo weerarkaasina markaasi ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo aan la aqbali karin marnaba, walow aanu shaacin cidda ay u tuhunsan yihiin iyo sababta loo soo weeraray xafiisyadaasi midkoodna. Dr. Ciro waxa uu sheegay inay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorashooyin xor iyo xalaal ah, shacabka Somaliland ay maanta haystaan fursad weyn oo ay ku bedeli karaan siyaasigii iyo mas'uulkii ay hore u soo doorteen ee aan garan waajibaadkooda amaba aan wax u qaban. Guddoomiyaha Waddaniga Somaliland waxa uu ayaan darro weyn ku tilmaamay in xisbiga xukuumiga ee Kulmiya uu mar kale shaaciyay inuu doonayo inuu shacabka mar kale ay doortaan, isagoo ku daray hadallo duurxul ah oo uu muujinayo inaanay shacabku waxba u qaban labadii kaltan ee ay guulaysteen. Shacabka Somaliland ayuu Dr. Ciro waxa ugu baaqay inay si nabad ugu dareeraan maalinta codbixinta, ilaaliyaana nabadgelyada iyo ammaanka guud ee dalka. Si gaara waxa uu taageerayaashiisa ugula dardaarmay inay soo saaraan murashaxiinta Waddani oo ku tilmaamay kuwo xul ah. Ugu dambaynna taageerayaasha xisbigiisa ee iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ayaa uu ugu baaqay inay doortaan xisbiga Waddani marka la gaadho doorashada madaxtooyada ee qorshaysan inay dhacdo dabayaaqada sanadka 2022-ka, marnabana aanay aqbalin inuu dib ugu soo laabtay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxaa la filayaa in doorashooyinka isku sidkana wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan 31-ka bisha Meey oo ka harsan yihiin muddo 6 macaanamaal ah. Tartanka doorkan oo ka duwan tartaradii horena waxaa ka qayb gelaya murashaxiin ku dhow 1000 murashax, halka doorkanna codbixiyaashu ay ka badan yihiin 1,600,000 oo qof. Ololaha doorashooyinka Somaliland oo doorashooyinkii hore qaadan jiray muddo bila, hadda waa lasoo koobo muddo 6 cisho gudahooda ayaa laga dhigay. Xisbi kastana waxa uu nasiib u helay in 2 maalmood keliya ku soo bandhigo cududiisa taageero, waxaana xisbi kastaba wakhtigan uu dhammaystay kaltankiisii koowaad, isagoo ay markaasi u harsan tahay hal wareeg oo kale oo sidan oo kale uu isku soo baxyo ballaadhan u sameeyo. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii xisbiyadu ku heshiiyeen, kadib khilaaf muddo 2 sano iyo badhaa soo jiitamayey oo u dhexeeyey xisbiyada oo xitaa sababay in mucaaradku ay joojiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen komishinka doorashooyinka Somaliland. Golayaasha hadda la bedelayo ayaa golaha wakiiladu waxa uu kuraasta fadhiyaa muddo 15 sano ah, halka golayaasha deegaanka ee lasoo doortay sanadkii 2012-kiina ay muddo kordhin ku fadhiyaan kuraasta muddo 3 sano ah. Somaliland haddii ay doorashooyinkan ka dhacaan waxay noqonaysaa doorashadii toddobaad ee ka dhacda Somaliland ee si xor ah uga dhacda, islamarkaana shacabku ay u dareeraan inay soo codeeyaan. Waxaana Somaliland inta badan lagu dhaliilaa in doorashooyinka aanay ku qabsoomin wakhtigooda, balse sidoo kale waxay guulinta badan ku taamaa tahay in markaasi ay tahay shamac ka dhex budhaya dalalka Geeska Afrika oo markaasi doorashooyinkooda qaarkood aanay in ka badan 20 sano aanay qabsoomin.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa digniintii ugu dambeysay u diray qabiilo ay sheegtay in ay heshiisyo qarsoodiya la galeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Maasamuun Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur oo digniinta soo saaray ayaa uga digay qabaa'iladan oo uu sheegay inay degaan gobolka Mudug inay wax heshiisa iyo xidhiidh hoose ay la sameeyaan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyuhu waxa uu xusay inay soo gaadhayaan warar tibaaxaya in qabaa'ilada heshiiska la galay ay yihiin kuwo gaar ah, islamarkaana ay muhiim tahay in tallaabadaasi ay ka laabtaan. Gudoomiyaha waxa uu intaasi ku daray in heshiiskaasi ay qabaa'ilada qaarkood la galeen Al-Shabaab ay la macno yihiin in iyaga oo dabada haysta waxa ugu yeedhay gaadhi qallibmay, sidoo kalena ay qalad weyn oo ay qaranka iyo bulshadaba kaga jiraan ay tahay qabiiladaasi heshiiska qarsoodiga la galay Al-Shabaab. Gudoomiyaha Mudug waxa uu ku hanjabay in dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto qabiil amaba shakhsi kasta oo lagu ogaado inuu heshiis la galay kooxaha argagixisada ah, sidoo kalena ay ku calaamadin doonaan in qabiilkaasi amaba qofkaasi uu yahay Al-Shabaab. Hanjabaadan ka soo baxday dowladda Puntland ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in qabaa'ilo heshiis qarsoodiya la galeen Al-Shabaab kadib markii ay madax dhaqameedkooda ay u yeedheen madaxda kooxdaasi, lamana se garanaya sababta heshiiskaasi ku kaliftay. Dhacdadan ayaana ah mid ugub ku ah Puntland. Sidoo kale waxaa si weyn u qaadaadhigaya saacadihii u dambeeyey bulshada iyo dadka siyaasadda iyo arrimaha amnigaba gorfeeya. Horese waxaa u jirtay in Al-Shabaab ay kulamo la qaateen madax dhaqameed beeladega gobollada Soomaaliya, ay kuna amreen inaanay ka qayb qaadan arrimaha doorashooyinka iyo taageerada dowladda dhexe labadaba. Kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ayaa weeraro inta badan waxay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kalena waxay weeraro gaar ah ay ka fuliyaan Puntland. Ciidamada Puntland ayaa iyaguna dagaal waxay kula jiraan kooxahaasi oo inta badan ay isku hor fadhiyaan dhulka buuraleyda. Haddii heshiiskan dhab yahay, waxay dhibaato ku noqonaysaa bulshada, sidoo kalena waxay horseed u noqon doontaa in Al-Shabaab ay sii xoogaysato. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna ilaa hadda wax war aan ka soo saarin warkan sheegaya in heshiis lala galeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kalena ma jirto war iyagana ka soo baxay dhanka beelaha gudoomiyuhu tibaaxay in heshiiska la qarsoodiga la galeen Al-Shabaab iyo waxa ku kalifay toona. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ayaa inta badan iyaguna waxay bartilmaameedsadaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana wakhtigan u muuqda kuwo awooddooda si weyn loo wiiqay, walow ay fuliyaan weerarada iyo qaraxyada ay la beegsanayaan madaxda dowladda, shacabka iyo weliba ciidamada xasilinta u jooga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa iyadu waxay inta badan isku daydaa inay awoodo dheeraad ay ku yeelato gobollada dalka, xukunkoodana ay la wareegto. Waxaana Al-Shabaab inta badan ay bulshada dadkaasi ku haysaa cadaadin iyo caburin ay doonayso inay qasab ku taageeraan. Arrintan ayaana dhabarjab waxay ku noqonaysaa dadaalada ay dowladdu ugu howlan tahay inay kaga xasiliso amaba ay kaga sifayso guud ahaan dalka Soomaaliya kooxaha argagixisada ee dhibaatooyinka ku haya bulshada. Dowladda Kenya ayaa shaacisay hordhaca baadhitaano ay ku samaysay meydka Allaha u naxariistay ganacsade marxuum Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan meydkiisa laga helay goob duur ah oo ku taala deegaanka Muwaya ee dalka Kenya. Ganacsadahan oo ilaa hadda aan la garanaynin sababta loo dilay iyo cidda dishayba ayaa waaxda Kenya u qaabilsan baadhitaanada meydadka la helo. Waxay sheegeen jidhkiisa qaybo ka mid ah inay ka muuqdaan jirdil loo geystay marxuumka ka hor inta aan la dilin. Sidoo kale waxay waaxdani tilmaameen in marxuumkan ganacsadaha ee meydkiisa la helay aan jidhkiisa lagu arag wax rasaas ah amaba xabad ah oo ku dhacay, balse arrinta ay u muuqato in ceejo lagu dilay kadib markii ay arkeen calaamado badan oo arrintaasi muujinaysa. Sidoo kalena waaxdan baadhitaanada ku samaysay meydka waxay tibaaxeen in sidoo kalena meydkan ay ku arkeen garaafooyin amaba nabarro jidhkiisa ku yaalla oo muujinaya in dhulka la jiiday. Waaxdani waxay sheegeen in weli ay wadaan baadhitaanada meydkan ku saabsan ee ganacsadaha Soomaaliyeed ah ee la dilay ee maalmihii u dambeeyey aad loo hadalhayay arrinkiisa. Walaaca ayay geliyeen kooxdani in dilka ganacsadaha Bashiir kadib markii la dilay laga tuuray webiga mara gobolka Kirinyaga. Ilaa hadda samee caddaynin cidda ay u tuhmayaan in falkan ay geysteen iyo sababta uu u dhacay toona. Sidoo kale kooxdan waxay xaqiijiyeen in gaadhiga marxuumkan uu watay la gubay, walow aan faahfaahin intaasi ka badan aan la bixin. Qareenka u doodaya marxuumka ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in baadhitaanada lagu ogaaday in jidhkiisa uu ugu muuqdo mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalo dhinaca isha, islamarkaana taasi ay muujinayso in Bashiir lagu garaacay bir ka hor inta aan la khaarijin. Qoyska Bashiir dhankoodu waxay tilmaameen in meydka wiilkooda ay ku yaaleen rasaas iyo nabarro kale oo jirdila.
Dowladda Kenya ayaa tilmaamtay iyaduna in kiiskaasi baadhitaano ay ku wadaan, wixii faahfaahin ay ka soo baxaan ay bulshada la wadaagi doonaan. Kiiskan ayaa lagu tilmaamay mid dhif iyo naadir ah, walow Kenya ay ka dhacaan kiisaska culus. Sidoo kalena ilaa hadda lama garanayo sababta loo dilay ganacsadahan Soomaaliyeed. Marxuum Bashiir ayaa waxa uu haystay dhalashada Maraykanka, wuxuuna madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa dhismaha, wuxuuna mashaariic waaweyn ka fuliyey gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeennii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.